Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafuray kulan howleed ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale daneeyaasha dhinaca kalluunka oo ay ku jiraan kalluumaysatada iyo shirkadaha kalluunka ee ka howlgala magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay'adda FAO ee la shaqeysa wasaaradda oo qayb ka ahayd shirkaasi. Waxaa halkaasi ugu horreyn soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka qayb galaysa shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga, Maxamed Siciid Cige, oo sidoo kalena ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha oo marti u ah gobolka Saaxil oo lagu qabanayo kulan howleed soconaya muddo 3 casho ah. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda FAO iyona mashruuca qayb ka ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolkii Saaxil oo aad marti ku tihiin. Annaan ahay mas-uulkii ugu sarreeyay gobolka Saaxil. Aad iyo aad baad u dhowdihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin, aadna idiin soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa halkan wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu inoo furi doonaa kulan daaran mashaariic aan isla kaashan doono hay'adda FAO iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Waxaan rajayn doonaa dhammaan mas-uuliyiinta goobta ku sugan inay ka qayb qaadan doonaan mashaariicda aan isla kaashan doono hay'adda FAO iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Insha Allah waxaan rajayn doonaa mashaariicdaasi inay la xidhiidhi doonto NDP 3, qorshaha qaranka saddexaad, iyo hiraalka Somaliland ee 2030-ka.
Mas-uul ka socday hay'adda FAO oo isaguna tababarkaasi bixinayay ayaa ku dheeraaday qiimaha uu tababarkani leeyahay. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Wasaaradda Kalluumaysiga ee Somaliland ba ay kala shaqaynayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka badda, gaar ahaana dhinaca kalluumaysiga. Waxa uu mahadnaqay wasiirka wasaaraddaasi oo tilmaamay inuu dadaal weyn geliyey wasaaradda tan iyo wakhtiguu madaxweynaha Somaliland xilkaasi u magacaabay. Waanu la shaqaynaynaa Somaliland sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dihin ee badaha. Waxaanaanu hay'ad ahaan aan mar walba aanu ka taageeraynaa dhinaca aqoonta, xirfadaha iyo sidoo kale tababarada lagu horumarinayo kalluunka.
Moving forward from that, designing a project for implementation over the next 3 or 4 years, with a donor still to be identified. And we are just in the process of identifying the key areas, which will be, in fact, it will be a program. It won't just be a project, it will be a program, so a series of projects under a program for delivery over the next 3 or 4 years.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u furay shirkaasi.
Farxad weyn bay tahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inaynu maanta halkan si rasmiya uga daahfuro kulan howleed shaqo oo soconaya muddo 3 maalmood ah. Kulan howleedkaa shaqo oo lagu diyaarinayo mashaariic horumarineed oo socon doona muddo 5 sano ah, ay iska kaashanayaan diyaarinta iyo diyaargarowga mashaariicdan hay'adda caalamiga ee FAO iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Isla markaa marka uu dhammaado diyaargarowgan ee mashaariicdani ay fulin u wareegaanna, ay wada fulin doonaan hay'adda FAO iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Waxaan idiin rajeynayaa muddada saddexda maalmooda aad madashan ku sugantihiin, waxaa halkan u timaadeen ee laydiin keenay waxa weeye inaad qabataan shaqo adag oo labada gelinba la qabanayo, shaqadaas oo noqonaysa saddexda maalmood aad ku diyaarinaysaan muddo 5 sano iyo ka badana mid maxsuulkeeda iyo midhaheeda la guran doono, mid aynu doonay inay wada gaadho guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan xeebaha, horumarinta kalluumaysiga, milixda iyo khayraadka baddaba. Sidaa aawadeed Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu waxay ku howlan tahay sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada, iyadoo loo marayo habka iyo hanaanka casriga ay maanta adduunyadu u guuray, iyadoo loo marayo in mashaariic loo diyaariyo, iyadoo loo marayo in hiigsiga guud ee qaranka ee qorshaha saddexaad ee qaranka NDP 3-ga in la waafajiyo. Sidoo kale waxaa waafaqsan yahay qorshahan iyo barnaamijkan halka ku diyaarinaynaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Sidaa aawadeed waxaan idinku dardaarayaa muddada halkan joogtaan in ay idin si mug iyo miisaan leh ay idinugu dhaadhacdaan ama ay idinuga gungaadhaan mashaariicda aad diyaarinaysaan.
Wasiirku waxa uu geesta kale ka hadlay horumarada iyo sidoo kale dadaalka ay ku jirto wasaaraddu, oo tilmaamay in ay waddo qorshe ay ku horumarinayso xeebaha dalka iyo kalluumaysiga. Waxa uu xusay inay socdaal ku tageen xeebaha galbeed ee gobolka Saylac iyo sidoo kale goobaha laga soo saara milixda oo ay wasaaraddu doonayso in ay ka hirgeliso mashaariic dhinaca horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale milixda.
Wasaaraddu waxay birdooyinka u dambeeyeyba ku howlanayd sidii ay u gaari lahayd kalluumaysatada dalka, xirfadahooda sidii kor loogu qaadi lahaa, tababaro ugu heli lahaayeen, lagu dhiirigelin lahaa, loo garab istaagi lahaa, qalabna loogu baadi dooni lahaa, korna loogu qaadi lahaa iibka kalluunka iyo suuqyadiisa. Waxaanu hadda safar kaga nimi gobollada galbeedka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Selel, magaalada Saylac, oo aanu u tagnay inaanu gaadhsiino ama geyno mashaariic horumarineed, u kuurgallo xaaladda ka jirta. Waxaanu kale oo aanu booqannay oo aanu macluumaad weyn ka soo samaynay, isla markaana aanu doonaa inaan horumar gaadhsiino deegaanka Toqoshi oo laga sameeyo milixda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah deegaan milixda ugu badani ka soo baxdo. Wasaaraddu kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha iyo kheyraadka badda iyo jasiiradaha dalxiiska ee Somaliland ku yaallaba waxaa ka go'an inay wada gaadho, horumariso, bulshada u soo bandhigto. Dadaalka aanu wadnaana waxaanu doonaynaa, annagoo fulinay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu noqdo mid guulaysta.
Tobabarkani waxa uu daba socdaa tababaro wasaaraddu ay bilowday oo lagu horumarinayo kalluumaysiga iyo khayraadka dihin ee badaheenna oo la doonayo in lagu jiheeyo shacabka Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.